الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xalqada maanta xadiiska aysan waxay ku saabsan tahay, weli waxaan ku jirnaa xalqadii ka hadlaysay arkaan salaa, salaada arkaanteedii. Arkaantaas salaada marka waxyaabaha laga soo markasta laga soo xushay oo daliilka asalku ah waan sheegnay, waa 13 aan dhahnay madhab Shaafici, oo 13-kaas aan tirin niyada ugu horeyso, takbiirta ixraamki, qiyaamkii, qofki inuu takbiir saxan, istaagii, qiraa'at alfaatixa in la akhriyo faatixa, waxaan yidhi rukuucii laga soo kacay, sujuudi oo laga soo kaco la fariistay, ribiq firli akhriyi, haddana sujuudi kale lagu noqdo waa sujuudi laftigeeda, ataxiyaadkii akhriskiisii oo ataxiyaadka dambe iyo ataxiyaadkii fadhigi ataxiyaadka dambe, iyo waxaan idhi nabiga calayhi salatu salam in lagu saliyo iyo in la salaamo naqsado, hal dhinac loo salaamo naqsado. Arkaan intaasa ah iyo tartiib intaas la iskugu xiro. Walidalika waxaa laga soo istimbaaday xadiiska saxiixeynka ku jiray can xadiiska Abi Hureyra radi allahu canhu, wuxuu leeyahy ana rajulan dakhala almasjid, nabigu calayhi salatu salam maalin masaajidka fadhiya ayaa nin soo galay masaajidka, wa rasuulu llahi sala allah alay slam jaalisun fiih. Nin baa soo galay masaajidka, rasuulku masjidka calayhi salatu salam fadhiyo. Ninkii marka fasallaa rajul uma jaa. Fiiri halkaas, wuxuu leeyahy ninkii nabiga nin halkaan dhinaca fadhiya masaajidka, ninaa soo galay masaajidka, laba rakacuu tukaday, kadib nabigu u yimid, uma jaa, nabigu salam, assalaamu calaykum uu yiri. Halkaas waxaa cad marka taxiyatna masjidka ayaa waxaa laga hormariyay salaanta. Nabiga dhinacuu ka fadhiya masaajidka alayhi salatu salam, ninka markuu soo galay salaamu calaykum ma dhihin, laakiin taxiyata masjid uu tukaday. Nabiga alayhi salatu salam ma dhihin maxaa isalaamaysa. Nabiga markuu salaanta ka celiyey wuxuu ku yiri ninkii markuu ku celiyey fasalama calayhi nabi sal uma farada calayhi salaam, nabigu wuxuu yiri wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Uma qaala, wuxuu yiri irjac fasalli fa innaka lam tusalli. Wuxuu yiri salaada ku noq, salaada hadda arkaaye salaad sax ma ahane, salaada ku noquu yiri. Macnaha waxaa qalada arkaanteeda qaladay. Halkaas waxaa cad qofkii arkaanta salaada qalda in lagu celinayo salaada, wallahi ku noqo salaada. Kow, ninkii nabiga calayhi salaam amarkiisu qaatay, salaadii hutan ku celiyey, laba rakacadii kale ku celiyey. Fa jaa, mar labaad uu yimid, fasallama, hadda nabigu salaamay. Nabiga alayhi salam mar kaluu salaam haddana. Idan qofka markay marka tagtid haddana usoo naqatid, waxaa sunno ah inaad salaamtid. Walidalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahy ifshu salaama baynakum, alaa ukhbirukum bishayin facaltum taxaababtum, wax ma idiin sheega ummad yahay oo haddaad samaysaa isjeclaanaysaan? Qaaluu balaa yaa rasul, noo sheeg. Markaasuu yiri ifshu salaam baynakum, nin walaalka haddii asaga wejigiina kala qarsoonaadaba oo kala tagteenba, mar labaad isku soo noqoteen assalaamu calaykum isdhaha, hadda isla joogna maaha, maxay ajiraa socday, malaa'igaa joogto. Fiir, hal qof maaha waxa salaamaysa, assalaamu calaykum waa leedahay, keligiisna waa asaga, calaykum jamaca. Saas daraadeed ayaa waxaa laleeyahay ninkii markuu soo tukaday mar labaad nabigii soo salaada soo sax yiri, markuu soo tukaday waa soo laabayey, nabiguu salaam haddana calayhi salatu salaam, faradda caleyhi nabiga haddana waa kaas. Walidalika qofka hadduu salaamo, idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsan minha aw ruduuha, qofka inuu celiyo salaanta, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka hadduu assalaamu calaykum ku yidhaah, u badi salaanta, waxaa tiraa wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ajir badanaa helaysaa. Aayadda saasayna amarta, biaxsana minha, wuxuu asaga kugu salaamay ka badan. Wacalaykum salaam haddaa tirahdna waajib waa kaa dhacay. Waxa nabiga cali markuu salaamay haddana mar labaad nabigu wuxuu ku yidhi, saddex jeer ku celi doonaa, wuxuu yidhi irjac fasalli fa innaka lam tusalli, bax naqo, salaad ma tukanin. Mar saddexaad markii ninka lagu celiyey waa isdhiibi ninka. Marka asxaabta saasay ahaayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi waladii bacahaka bilxaqi, ilaahay xaq ugu soo saaray nabi Maxamedun ku dhaartee, maa uxsina khayraha facallimnii, wax kale maahay, ani salaadeeda laba mar ay igu celi saas le u aqaana, facallimnii, ibar salaada. Xadiiska waxay culamada ka soo baxsadeen qofka hadduu salaada aqaanin ceeb ma aha inuu yidhah halee baro, halee tuso inuu yidhah ceeb ma aha. Dad niman wasiire iyo baarlamaanka ku jiro salaad qalad ay tukanayaan, mana weydiinayaan. Wuxuu leeyahay anuu wasiir ah ama anuu haa saas ah. War takhasus waa markii goos laga qabto, soo dhakhtar uma tagtid, haa ma adiga gooska adiga iska bixisid, sheekha caalimka u tag, weydi su-aasha, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waajiba kusa aayaddaas qiyaama xujiya kugu tahay. Laakiin dadka ay ogaani anigoo intaan wasiir ahaa, anigoo intaan waxa ahaa nin weyn ah, ma hata salaad way weydina, ama odayaashii faanka badnaa iyagana maana oday ah ma wax weydin karaa? La la la, waxaan waa diin. Saxaabi wey wuxuu leeyahay yaa rasuul waladii bacthaka bilxaqi yaa rasuulallah, wuxuu yidhi ma uxsina hayraha, wax kale aan iga dheeraana maane ee facallimnii, ibar rasuulka allow.
Fiir, diinta saasay tawaaduc dadka u bare, isla weyne ma taqaan. Maxaa yeele waxaan kaaga daran sidii ninka Xudayfa Alyamani sheegaya xadiiska hore aan soo sheegnay oo xalaqada hore aan kusoo sheegnay. Wuxuu yidhi salaada wuxuu ku tukanaa si diiq iyo digaag oo kale u tukanaa. Marka saama ku tukan jirto, wallahi wuxuu yidhi diinta Nabi Maxamed haddaa saan ku dhimatid, diinta Nabi Maxamed kuma dhimanin, saan ma ahan diinta Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Marka intii aad salaadaada intaad isla weyn tahay oo inaad garabaati iyo jaaka soo xiratid aad iskaaga dhigaysa nin khatar ah, islaanta iyo reerka iyo waxaa iskaaga dhig, adiga ku taalaa taas. Laakiin diinta iskala weyneyn, diinta waa inaad baraatid. Ninkan saxaabiga saasuna baraya. Wuxuu yidhi nabiga aley xadiiska kale wuxuu leeyahay: "Daka Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum." Jibriilaa yimid aan nabiga su'aal weydiina, ma alislaam wama aliimaan wama alixsaan weydiina, maxaa dhacay? Markaasuu nebigu wuxuu asxaabta noo sheegay, wuxuu Jibriil waaye, wuxuu noo yimi inuu diintiina inay baro. Xataa culamadu waxay leeyihin qofka asagoo yaqaano sheekh inuu su'aasha weydiiyo waa bannaan tahay. Maxaa dhacay? Si dad kale ugu faa'iidaystaan. Su'aal isagoo yaqaano weydinaa inuu xishood ka soo tago, inaan la dhihin sheekh ma sheekha hebela su'aashaas weydii, annaga waxaa ku mashquulsanahay su'aasha hebel weydiiy. Hebel ma xishoonin, su'aashiisa weydiistay aakhiradiisa. Dadaa marka waxay ku leeyihiin annaga waxaan sugnaa su'aalaha, maxaa dhacay? Waa ka faa'iidaysan. Usagoo xishoona wuxuu rabaa cilmi kale inuu qaato. Haddaa cilmi rabtina cilmi raaco. Maxaa yeele baabka fatwada cilmi laguma barto. Maxaa yeele fatwada waxay leedahay duruuf qaasay leedahay oo lagu fatwoodo, shuruuday leedahay, muftiga iyo mustaftiga waxaas in la fiiriyo, aadaabay leedahay, waxaa la raacay leedahay. Marka cilmi lagama barto daliil iyo keen iyo ma cilmi ma lagu barto. Cilmi waa la raacdaa. Cilmiga talabulcilmi waa fariida wey, qofka inuu raadsadaa laga rabaa. Walidalika xadiiskan wuxuu leeyahay rasuulka alla wax kala ma haye, ibar ayuu ku yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabigu marka fiiri adaabta u baraya, marka waa ka arkaantii kuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Idaa qumta ila salaati fakabir." Haddaa salaada aad istaagtid, fiir istaagiyo sheegay nabiga alayhi rukni ah, wuxuu yidhi fakabir, takbiirso, Allahu akbara salaada lagu soo galaa ko. Uma iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Xadiiskan waxaa qaatay madhabka Abi Xaniif markay dhahay faatax lama akhrinayo, xadiis musii salaadkay qaateen. Ninkan salaada ku cayaaray, xadiiskan waxaa la yidhi xadiis musii salaat, ninkii salaada ku cayaaray. Xadiiskan ay qaateen, saxiixinka ku jira axnaafta. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam ma dhihin ninkan "Uma iqra bifaatixati alkitaab" ma dhihin, faatixada aqri ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Iqra, waxaa akhrisaa maa tayasara macaka min alqur'aan, qur'aan akhri." Walidalika culamada waxay ku leeyihiinba faqra'u maa tayasara min qur'aanka waxaa lala jeedaa faatixada. Maxay faatixada qur'aan ka sahlsan ma jiro. Ilmaha laba jirka faatixada waa baran karaan. Ilaah yasiri, walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Ilahay waxyaabahu yasiri qur'aanka oo dhan. Haddana wuxuu leeyahay, waxay ku yidhiheen tafsiir bacd almufasiriin, waxay leeyihiin maa tayasara waxay tahay yuraadu biha faatixat alqur'aan lala jeedaa, iyagu xadiiska kale oo daliilka dhiganaya iyagana oo saxiixeynka ku jira, Bukhaari ku jira. Idan qur'aanka markaa akhrisa ama faatixada akhrisid, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam markaas kadib "Uma irkac xataa tatma'in." Wuxuu rukuuc rukni kale uu sheegay. Haddana fiir, ruknigii niyaduu sheegay, wuxuu sheegay takbiirtii uu sheegay, istaagii uu sheegay, faatixadii uu sheegay, wuxuu wadaa rukuucii haddana wadaa rukuuc. Laakiin rukuuc maxaa wey? Xataa tatmiin, macnaha rukuuc gab subxaan rabbi. Muxuu ninkan yaa kasoo raacday sidaas rukuuca ma laga soo dharbaaxa isleeda hoos maa laga soo eriyey inuu rukuuc ku nagaado oo Ilaahay subxana wataala tasbiixsado. Walidaalika culamadu waxay leeyihin tasbiixa oo dikriga oo saddex waa laga badi karaa haddaa rabtid, ma zaad waxaa rabtid ku dar, laakiin waxaa leeyihi aqala waxaa weeye saddex inaad tiraha subxaan rabbi alcadiim inaad tiraahid. Riwaayadaha qaarkood bixamdihi dhe, ama maxaa yeelay duco dhanaa banaanba, rabbi kfir liya dhihi karta adoo rukuucsan, subxaan Allah wabixamdillah, subuuxun quduusun rabbuna wa rabu lmalaa'ikati waruux waa soo aroortay. Waxaas dhan waa dhihi karta adoo rukuucsan, adoo sujuudsan dhihi karta. Dikriga mutlaq wey, laakiin waxaa markii adnaa shay kan ugu yar oo la dhihi karo waxaa saddex jeer inaad tiraahid subxaan rabbi alcadiim wabixamdihi, ama subxaan rabbi alcadiim, ama subxaan rabbi alcadiim wabixamdihi, labadood. Nacam. Wuxuu yidhi raakican, uma haddana wuxuu yidhi markaa tafiir subxaan rabbi rukuucuu yidhi. Walidaalika sunanka maxaa loogu daray? Hadda ma sheegin nabiga alayh, ma dhihin subxaan rabbi alcadiim dheh, ma dhihin. Wuxuu yidhi uma rkac xata watadmina rakac, rukuuca asala, qofka inuu rukuucsanaado oo saas u rukuucsanaado asala. Kuwa kale waa sunno. Macnaha hadduu ka tago subxaan rabbi alcadiim oo uu ka tago, salaada kama jabayso. Saas waa macnaheed, salaada ma ka jabayso, rukni ma aha ileen. Nacam. Wuxuu leeyahay marka uma irfac xataa tactadil. Haddana wuxuu yidhi soo laabo ilaa istaagtid. Macna dadaa markay rukuucaan waxaan yidhi samic Allah igoo nus joogay haddana sujuudsii aaday maa xataa tacdil, ilaa saas aa ka toosnaatid uu nabiga alayhi salatu qaa'iman. Uma usjud uu yidhi haddana sujuud xataa tatma'ina saajina, sujuudku nagaw. Dadaa madaxa markay dhulka sii dhigayaan kasoo qaadaya, hore kasoo qaadaya, maya, ku nagaw sujuud wax yar meeshaas joog xataa masaajidan. Uma ijlis, fadhiiso haddana tii rabbi firlii la akrinay, akhriska dhib ma leh. Xataa haddaa iska fadhiisatid salaadaada sax wey, Laakiin salaada maadaama iyadana ay duca tahay, inaad ku ducaysatid waa waxyaaba wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala ayaa munaajaad la samaynaysaa. Saas daraaddeed wuxuu leey nabiga alayhi salam: uma ijlis tadmina uma isjud xataa tadmin. Haddana mar labaad ku noqo sujuud. Markaa fadhiga aad ku nagaatid, haddana rabbi kfirlida, haddana waxau leeyahay sujuudda ku noqo mar kale, haddana ka soo kac marka kale. Wuxuu ku leeyahay: uma ifcal dalika fi salaatika kuliha. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam salaadaada dhan samay. Halkaa marka waxaa ka cad intaas ayayna arkaan ah. Maxay nin nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa la yidhaha ta'khiir albayaan fi waqti alxaaja muxaal weeye, ma banaano nabiga ambiyada waqti su'aal dad u baahan yihiin inay dib u dhigaan, ay yidhahan hadhow wax ka sheegi doonaa ma ah. Waxaa ninkan salaada ka qaldantay, salaadaa laga saxay, sida lagu saxay loo sheegay. Marka saas samey, saas samey. Idan intaas arkaanta ah oo rukni ah ay salaaddii ku taagan tahay. Inta kale oo nusuusta ku soo aroortana waxaa lala geliyay marka sunan iyo waajibaat calaa xasabi mustalaxaadka, walaa mushaaxata fi silaax, mustalaxaadka ay magacyada u bixiyeen fuqahada, waajib ama sunna waxay ahaataba. Nacam. Walidalika axaadiis badanaa timid oo nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku dhahaya. Riwaayad kale wuxuu leeyahay: xataa yuqiimu dahruka, dhabarkaaga ilaa ku istaago, alrukuuc wasujuud, dhabarkaaga inaad soo istaajisid macnaha oo aad rukmanaanin. Walidalika xadiis waxaa ka sugnaaday nabiga alayhi salatu wasalam dhahay: ashaddu nnaasa sariqatan, tuugada ku ugu daran ma garanaysaa? Tuugada kuwa maalka xada ma aha. Saas macnaha ashaddu nnaasa sariqatan, tuuganimada tan ugu daran nin maal xaday, malaayiin xada maaha ninka tuuga ah. Wuxuu yihi: alladii yasriqu min salaatihi, ninka salaadiisa wax ka xadayo wey. Salaada Ilaahay la hor tagtay inaa wax ka xadid, kaasaa tuugnimadaas ugu daran. Yiri maxay tahay? Markaas asxaabta waxay: wa kayfa yasriqu min salaatihi? Ninka salaadiisa wax ugu xadaa, salaadaadii ma wax ka xadaysaa? Ha, saas see ugu xadaa? Nabiga su'aashaasi weydiiyeen. Markaas wuxuu yidhi: laa yatimu rukuucaha, rukuuceedana ma dhammaystiraayo, asoo nus eh ayuu rukuuc iska dhigaa, walaa sujuudaha, sujuudana maku daahayo, hore ku soo boodaya. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Imaam Axmed waxaa laga wariyay inuu yidhi xadiiskii Abi Hurayra: laa yanduru Allahu ilaa rajulin, Ilahay subxana ma fiirinayo qof oo laa yuqiimu sulbuhu bayna rukuucihi, aan dhabarkiisa aan taagin, aan fidin, oo saas waxaa waye rukuucuu ka soo kacay, samica Allahu liman, nusuu jooga, haddana hore ku aadaa, dhabarkiisa dhan ma toosmin, dhabarkaas dhan ma toosmiba, samica Allah, dhabarka saas uguma toosmin. Ninkaan dhabarkiisa toosmin, wuxuu yidhi xadiiskaas, Ilaahay qiyaamaha ma fiirinayo. Ilaahay fiiridiisna waa raxma. Qiyaamaha qofka uu fiiriyo waa raxma. Laa yanduru Allahu, Ilaahay ma fiirinayo, ilaa rajulin laa yuqiimu sulbahu bayna rukuuci wasujuud, rukuucii sujuudda aan istaaginin. Markaa rukuucaysid sidoo kale rukuuca inuu saas, sulbigan waa lagu fasiraa saas, inuu saas rukuuca oo dhabarkaaga u sinaado. Sujuudan sidoo kale oo ahaanin qof oo dhabarkiisa saas rukuuc miyaad qof rukuucsan oo dhabarkiisa wixii lagu shubo saan uu soo daadanaya, rukuuc maaha. Rukuucii sujuud inay dhabarkaaga saas u sinaadaan xadiisa ka soo arooray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Balse waxaa ka soo aroray risaalka dhaha dadka saa sameynaya oo rukuucooda fooraarka aan si fiican u rukuuceynin, sujuudana aan sugaynin, aan si fiican u sujuudaynin, kuwaas waxaa ka soo aroray xadiis dhahay tilka salaatu lmunaafiq inuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi taas waa salaada ninka munaafiqa lagu garto. Wuxuu yidhi salaada munaafiqa calaamaad. Riwaayad kale wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, riwaayad kale wuxuu ku leeyahay salaada munaafiq waxaa lagu gartaa yara shamsa, qoraxda loo fiirinaa keliya, yarqubu shams, qoraxda ay fiirinaa. Wuxuu leeyahay xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, markii subaxdii fajrka ay soo baxayso ayuu wuxuu yidhi salaada fajrkuu tukaa. Markaas qaama fanaqara arbacan laa yadkuru Allaha ila fiiha ila qaliila walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, aayad fi suurat Nisa ila inoogu sheegay. Munaafiqiinta calaamadooda waxaa weeye salaada waa buubsinayaan, casarka ma tukanayo ilaa duhurka, ma tukanayo ilaa casarka soo dhawo. Casarka markuu soo dhawo, salaada iga tagtay, duhurka iga tag, munaafiqiinta lagu yaqiin. Ama casarkii ma dhanta dhan ma tukanayo casar, maqribka ku arrin maqribka hal adimi rabaa, casarka iga tag. Safadaas wuxuu ku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalam salaada munaafiqa inay tahay, walciyaadu billah. Nacam. Walidalika Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahy, wuxuu ka soo arooriyay asagan xadiis kale u dhahayo: maa min musallin, nin kastoo tukanayo, ilaa wa malakun can yamiinihi wa malakun can yasaarihi. Qof kastoo tukanayo hal malagaa midigta ka taagan, malag kalena bidixduu ka taagan yahay. Wuxuu yidhi fa in atamahaa, markuu salaada taam yeelo oo rukuuceeda uu sugo oo sujuudeeda uu sugo oo qiyaamkeedii iyo waxeeda dhan uu sugo, caraja biha ila Allahi tacaala, malaa'igta qaadato oo waxay geynaysaa Ilah xaggiisa qaadaysaa. Wain lam yutimaha, haddii laakiin uu qalqalooc iyo wax ka naaqusiyana, darabuu biha wajhahu, wejigiisa ku garaacaan, maba laga qaadaba salaada, waa lagu celiyaa. Xadiiska kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cubaad ibna Saamit asagna oo soo wariyey, wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: man tawada'a wa axsana alwudu, ninkii weyse qaata Oo weyse qaadka suga oo si fiican u weyse qaata, uma qaama ila salaa, oo salaada u quma kadib, oo fa atama rukuucaha, rukuucdeeda taam ka dhigo, si fiican u rukuuca, wa sujuudaha, sujuuda si fiican u wa qiraa'ati oo akrinaya salaada u akrinaya fiiha. Qaalat, salaada waxay leedahay, salaada la hadlaysa, adima maqlay, salaada kula hadlaysa, waxay ku leedahay: xafidaka Allahu kama xafadtanii, sida ii ilaalisa, ii darajeysa. Maxaa dadaa waxay ku leeyahay salaada iska soo tuura, duhurka soo rida, wax culays ku hayo. Arixnaa biha yaa Bilaal, nabiguna waa ku raaxaysan jiray. Raaxa waa salaada, maxaa yeelay waqti kale Ilahay la taagantaha ma jiro, waqtigana Ilahay la taagantaha. Dhammaanteen dhibkaas waa na haystaa, Ilahay na badbaadiyo. Nacam, wuxuu leeyahay marka salaadda waxay leedahay waa i xafidee, Ilaah ku xafido. Uma sacidat biha ila samaa, markaasaa samada lala koraa, samada ay aadeysaa marka salaadii oo si uu qurxiyey oo taam yeela kor aadeyso ila samaa. Walaha iyadoo lahu yiri nuur duu'un, aftiinay leedahay, wa nuurun iyo aftiin oo futixat lahu abwaabu samaa, oo samada albaabadeeda loo furay, xataa yantabihi ila Allah, ilaa Ilahay agtiisa ay ka tagto. Adigoo ku duceysay iyadoo nuureysa samada saa loo furay, albaabadeeda loo furay, Ilahay agtiisay tegaysaa uu yiri. Marka markay tagto, fatashfac lisaaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaas waa i xafiday, Ilahay ninkaas dembigiis ma cafin kartaa? Iyadaa ku shafeece qaadayso, shafeece kuu qaadaysaa. Amaa idaa lam yatamaha dhe, marka qofka hadduu salaada ku cayaaro, iska tuuro, iska boobsiiyo, iga rid ee ka ahaato, wuxuu leeyahay oo lam yutim rukuucaha, oo rukuuceeda oo dhammaystirin, wa sujuudaha, sujuudeeda dhammaystirin, wala alqiraa'atu fiiha, oo qiraa'adana uu jijibiyo oo boobsiiyo oo isku dhex daro. Qaalat isalaa, salaadda waxay leedahay: dayacaka Allahu kamaa dayactanii. Waa habaaraysaa intaad dadka la gaarin, salaada ku habaarayso. Waxay leedahay sida i dayacday Ilaahay ku dayaco, waa i dayacday, waa iga mashquushay, aniga dhan waa i dayacday, Allah ku dayaco adigana. Uma tascad bihi ila samaa, samadii aadaysaa marka. Wa calayha dulmatun, marka iyadoo mugdi ah, ilan salaad toosan ma aha, iyadoo mugdiga samada aadaysaa. Fa uqliqat, albaabka samada laga xirana, meel aadi karta malahu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma talafu kama yalaf, waa wareegeysa oo duubmaysa uu yiri, yulafu kama thawb alqalq. Wuxuu yiri sidii dharada marada duugowda oo duug naqata aragto, isku duuduumaysa, isku xirmaysa, marada markay go'go'do waa isku laalaamaysa, ma isku duuduumato ayaa wuxuu leeyahay ay imaanaysa oo duluf ah, maro oo duugowda camal ay noqonaysaa. Oo markaasa wuxuu leeyahay fayatrab biha wajhu saaxibiha, wejigaa lagaga dhufana. Adina waxaa qabta inaad tukatay. Nasal asalaamatu walcaafiya. Walidalika weylun lilmutafifiin, aayadda markay soo degaysa waxay ka hadlaysaa aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum wawazanuhum yukhsiruun, dadka wax ma qaad. Walidalika Salmaan ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi: asalaatu mikyaal, faman wafa wafaa lahu. Salaada naftigeeda beegiday u baahan tahay, haddaad si fiican u beegtid waa kuu beegeysaa iyadana. Laakiin ninkii tafiif ku sameeyo oo xado oo wax ka naaqusiyo oo salaad naaqusa Ilaah xaggiisa u dirsada, ninkaas waa lagu soo celinaya, waa salaada macnaheeda, walciyaadu billah. Idan qiima maxaa arkaanta loo ilaalinaya, maxaa ugu sheekeynayna arkaanta, saas waa macnaheeda. Sidoo kale taas waxay ahayd arkaanteeda. Ayib, waajibaadkeed maxaa waa? Arkaantaas aa sheegnay, axaadiisyadaas khatartaa kusoo aroortay. Amaa waajibaadka madhabkeena markaa fiirisid, sideed waa waajibaadka, sideed waa waajibaadka salaada ay leedahay. So waajibaadka macnaheed waa la kabi karaa, sujuudu sahwi waa lagu kabi karaa. Hadday wax kaa dhacaan sujuud sahwiga kaa kaafiyo, laakiin kuwan ruknada rukniga ah sujuud sahwi ma kaa kaafiyo. Maxaa dhacay? Masalan rukuucaa ilaawday, rukuucaasaa ilaawday, sujuud sahwiga ku bedela ma lagaa yeelayo. Sujuudaa ilaawday, ma lagaa yeelayo. Waxaa ilaawday ixraam, takbiirta ixraamkaa ilaawday, ataxiyaadkii oo dambaa ilaawday, fadhigii meesha ataxiyaadka dambe fadhiisa leeda iska istaagtay, waxaasoo dhanba rukniyaa la yidhaha, ma lagaa yeelayo. Rukuuc sujuud sahwi kaama dhiciso. Maxaa kaa dhici marka? Masalan qofaa rukuuc ilaabay, faatixadu akhriyey, waa is ilaabu, waa iska sujuuday. Qofkaas waxaa leeyahay hal ragca zaa'id kusoo dar. Haddaad duhur tukanaysay, ragcadan oo aad rukuuc la'aanta ka dhigta ha xisaabin, ka tag, xisaabta ka jar, iska rukuuc, salaadan ha ka bixin. Rukuuc, sujuud, rukuuc waa ka tagta soo maa, sujuudaada imaw, rabi farida akhri, haddana sujuud, kabacdi soo bila faatixadaas, halkaas ragca zaa'id ha ku ahto. Marka ragca zaa'id ku dar, hadhow marka sujuud sahwi ken. Maxaa yeele sujuud sahwi ziyaadada waa kaa celi karaa, laakiin rukni naaqis kuma kabi karaa asaga, laakiin ziyaadadii waa kaa celi karaa. Ziyaadadaas inaan kaa celiyo ku dadaal marka. Laakiin inaad tiraa rukuuca ka taga salaama naqsada, wuxuu leeyahay salaada ka jabtay waa iska baxa, waaba kaa jabtay, salaam maqa salaadu ka jabtay wuxuu salaama naqsana, maxaa ka salaama naqsana? Salaada waa kaa jabtay, ka bax markay salaada kaa jabto, saas camal wey. Marka ha dhihin inaad salaada ka baxo, salaada ku jirtin ha jarin. Rukuc bini aadan aad tahay, wax waa ilaabi kartaa, waa ilaawda soo maaha? Waxaad samaynaysaa hal rakcu ziyaada kusoo dar, kabacdi sujuud sahwi lama. Kuwaas arkaantay ahayd. Ama masalooyinka waajibaadka sideedda ah, waxa ragco zaa'id ugu soo daraysid ma laha, saa ugu tagta leewa. Haddaa ilaawd waa ilaawday, sujuud sahwi kaa kaalmay. Maxaa ka mid ah?
Ko waxaa ka mid ah takbiirata tanaqulaadka. Masalan samica Allahu liman xamid markaa tira Allahu akbar, sujuud alaada, Allahu akbar, Allahu akbar, taas maba dhihinbo. Waxaa aragtay oo iska sujuudo, Allahu akbar ma dhihin, waajib waa kaas, salaada ma jabayso. Allahu akbarta rukuuc lagu aadayo, Allahu akbarta sujuud lagu aadayo, Allahu akbarta lagu soo istaagayo, waxaas dhan waajib aa la yidhaha. Haddaa ka tagtid, haddaa ilaawdid, wax ay u baahan tahay mala, waa la kabi karaa. Sidoo kale samica Allahu liman xamida afka aa ka tiraahid, macnaa in la soo istaago ruknigay ahayd ictidaalka, laakiin afka ka tiraahid samica Allahu liman, maba dhihinbo samica Allahu liman xamida, waa soo istaagtay, xisaabta iyo businesska ku wareeriyey, saana iska tiri, waa iska rukuucday, rukuuca waxaa sujuuda iska aaday, ereyga oo ahaa samica Allahu liman xamda ma dhihin, waajib waa, salaadaada ma jabayso. Sujuud sahwi ku soo dar, wax xasuusatay inaad samic Allah soo dhihin, ma sujuud sahwi ku soo dar, maxaa yeele nuqsaan salaadii wax ka naaqusay, waajibaa nuqsaasay, taasoo kale ka samey. Ayib, imaamkaa yiri rabbanaa walaka alxamd, ma dhihin ba adiga samic Allahu liman xamd, rabbanaa walaka alxamd, dadki rabbanaa walaka alxamd haddaad dhihin oo iska sujuudid, imaamka aa sujuud u raadid, ayadana imaamkaa raacaysaa. Marka maxaa yeele qofka keligiis tukanaya waa ninka sujuud sahwi akhri, ama imaamka adiga imaamkaa raacaysaa. Imaamka hadduu qalad galo oo sujuud sahwi la yimaado, iska raac, xataa adoo og imaamka wuxuu is yiri ama ku dartay sujuud sahwi ku soo daray, ha dhihin annaga waa hubnaa salaadeena sax tahay, imaamku mala sujuud maya sujuud, maxaa yeele inamaa jucila imaamu liyutama bihi, faida kabara fakabiruu, ka takbiirka oo faaba tacqiiba la keeno inuu qofka kadaba takbiirsado. Marka iska raac sujuud sahwi walaga la gal sujuud sahwi, nacam, xataa haddaa adiga aad gadaal ka timid, xataa sujuud sahwi raac, ha ka harin. Sidoo kale subxaan rabbi alcalaa aad tiri, subxaan rabbi alcalaa ama subxaan rabbi alcadiim waa ilaawda, iyadana waxaan leenahay salaa rukni ma aha, bal waajibaadka ku jirta, sujuud sahwi u keen, maxaa yeele nuqsaana la timid. Subxaan rabbi alcalaa sidoo kale sujuuda iyadana waxaa la timid nuqsaana la timid, salaad ama rakaco ma ku soo celinaysid, sujuud sahwigaada la imaanaysaa. Nacam. Rabbi ikfir lii warxamnii aa ilaawday, wax ma akhrinin, saana iska waa fariisatan, waa iska naqatay, idana sujuud sahwi le kaa kaafiya, uma baahna inaad rakac dhan soo celisid, ilan rukni ma aha. Atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad, ataxiyaadka koowaad haddaa kacdid ha u soo naqanin. Mar haddaa ataxiyaadka koowaad aa kacdid, salaadda haddaa u soo naqatid waa kaa jabay salaada ugu. Maxaa dhacay? Ataxiyaadka oo dhexe waxaan waa laga tegi karay, waajib rukni miyan, arkaanta kuma soo darin, saas daraaddeed waa istaagta soo maa. Markaa istaagta maxaa gashay? Rukniyaa gashay oo qiyaam rukni ah. Marka rukni inaad soo jibisid oo aa waxa waajib u soo naqatid aa soo fadhiisatid, salaadda waa jabi, waajib ha u soo naqanin. Ataxiyaadka koowaad waa ka tagtay soo maha, akhriskiisaa ka tagtay, fadhigaa ilaad waa istaagtay, sii wada salaadaada, hadhow sujuud sahw la imaam, mar labaad soo istaag salaada afar hadeed, mar labaad soo istaag, kadib sujuud sahw la imaam. Laakiin inaad tidhaahid qiyaamaa gala, waa istaagay, haddana xitaada u soo noqda, salaadaada waa jabi. Ataxiyaadka maxaa yeele kin loo soo naqahay ma aha kan. Ataxiyaadka dambe hadduu yahay waa u soo naqan kartaa. Ataxiyaadka dambe adoo afarta duhur dukatay oo fadhiyo iska istaagtay, markaa istaagta waxaas aragtay inay afarta dhamaato, soo noqo, u soo noqo meeshaada, dhib male, maxaa yeele rukni iyo rukni waa isku soo noqonaysaa, hadhow sujuud sahwi ku dar marka. Nacam. Waljuluus litashahudka isagana ataxiyaadka akhriskiisa iyo fadhigiisaba. Idan haadihi waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibaadka ah. Waxaa ku soo horay sunan. Sunanka labaa loo kala saaraa, sunan qowliya iyo sunan ficliya, saasay fuqahada u kala saara. Sunan waxaa jira salaada oo hadala iyo sunan ficla. Kow markii la isku daray iga dhanna ficligeeda iyo qowlkeedana sunanka oo dhanba waa 11. Waxaa ka mid ah kow inuu qofka uu ducaa alistiftaax sameeyo, subxaanaka allah bixamdik tabaarak inaad tiraahid, ama ana wajahtu wajhii liladii fatara inaad tiraahid. Kuwaasoo dhan waxay ka mid tahay su'aal iftitaax wey. Allah bacad beyni wa bayna mashariq inaad tiraahid, dembigeyn beyni dunuubteena, baacid baynana wa bayna dunuubna kama bacadta bayna almashriq walmaghrib inaad tiraahid. Waxaas o dhan waxay ka mid ducaa istiftaaxa la yidhaha. Maxaa inta Allahu akbar tira intaa faatixada akhrinin aa akhrinaysaa subxaanaka allah wabixamdika watabaarak ismika watacaala jadika walaa ilaaha gayruka, waa soo aroortaydan. Waxaas dhan oo ducooyinkaas la akhrinayo oo faatixada kor la akhrinayo, iyada waxay ka mid tahay sunan qowliya lahaa, afkaa la yidhaha. Haddaa ka tagtid salaadaada sax weeye, xataa sujuud sahwi ka lagaama rabo, sujuud sahwi xataa lagaama rabo. Taas waajibaadka waxaan yidhi sujuud sahwi lagaa rabay, kuwaan iga lagaama rabo. Waxaa ka mid ah sidoo kale atacawud. Waxaa sunna ah ragcada ugu horeyso, weli khaasatan ragcada ugu horeyso, intaa faatixada akhrinin in acuudu bilaysat aad tira acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aad tira. Amaa kuwa dambe ragcayaasha kale bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin adhahay. Dabcan cinda shaaficiya faatixada laabudda minha waay, faatixada oo qiraa'ada bisinka basmalada oo faatixada laabudda minha inuu akhriyo waa qofka qowl daliilna waa leeyihiin. Calaa ayati xaal inuu qofka laakiin ragcada ugu horeysa markuu galo oo markuu yidhaho Allahu akbar uu yidhaaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka tacawudkaas acuudu billahi min shar artiim wuxuu ka mid yahay sunanka qowliga. Haddaa ka tagtid laa sujuud sahw xataa laga amar rabo, laakiin waxaa wanaagsan inuu qofka yidhaah, laakiin acuudu billahi inay soo naqnaqata maha mar kasto. Nacam, ma soo naqanayso. Qofka hadduu asaga uu waswaas galo, waa soo aroortay inuu dhinaca bidix saas u fiiriyo, dhinaca bidix oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yidhah, wax afuufo uu yidhah, ma candhuuf inuu tuf maaha. Dadaa waxay yidhihin qoortooda dhan gadaal geyna, xaggay fiirinayaan, salaadda waa jabaysa. Maxaa yeele qiblada inaad ka jeesatid maaha, qofka qiblada inuu ka jeesto maaha. Waxaa la qoortiis keliya inuu leexiyo oo dhinaca bidaxa fiiriyo, acuudu billahi min shaytaan uu yidhaah. Laakiin nin dadka gadaal ka fiirinaya iyadana ma soo aroorin taas, salaada mubaalaquu fiiyo, waa ku xeel dheeraadeen. Idan waxaa ka mid ah bismillada. Dabcan maxaa jira cinda Shaaficiya bismillada waa waajib ay ka mid tahay, laakiin culimada kale waxay ku leeyihiin min asunan waxaa ka mid ah inaad faatixada laftigeeda bisinka ka tiraa bismi illahi raxmaan raxiim inaad tiraahid, aad siraysatid haddii salaada jahri ay tahay, haddii kale aa akhrisid bisinka, sunan qowliya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sunna qowliga imaamku markuu waladaaliin yidhaah aamiin in la dhaho. Qofka aamiin dhihin, aamiin aa dhihin, ama xataa adaa faatixada akhrinaysa alxamdulilah غayr almaqduubi calayhim waladaaliin inaad iska tiraahd oo aadna subxaan rabbi alcadiim aad tiraahd, ama aad bisin kale akhrisid oo aamiin aa dhihin, ka waran? Aamiin haddaa dhihin macnaha waxay ka mid tahay iyadana laa laga aamiin wala daaliina faatixadu u eg tahay, غayr almaqduubi calayhim wala daaliina ku eg tahay. Aamiintan waxa weeye waa istijaaba weeye, ducaa ijaabatan, ilahay inuu qofka ka dalbo inuu wax adiibo maadaama aad ducaa uu ku soo qatimay faatixada. Laakiin sunana qowliga ka mid taho, hadduu qofka aamiin dhin wala daalin uu yidhaaho bisin kale hore ka akhriyo, salaadiis sax waay, laa sujuud sahwi uma baahna. Masalada aamiinka dul istaaga haddana wax yar. Aamiinka salaada markaa ku jirtid, ducada salaada la akhrinayo in oo la rafaco ducada asalkeeda waxay ahayd in gacnaha la rafaco. Waan yidhi in Allaha xayiyun kariim, ilaahay waa xishood badan yahay, ilahay subxana watacaala waa kariim, waa saqay, yani idaa rafaca yadaha, hadduu gacnaha kor u qaado addoonkiisa inuu soo celinayn. Laakiin salaada inuu ku jiro in wax la dada aamiinta inta keena marka saan u leeyahay غayr maqduub calayhim adaalin aamiin, saan u leeyahay aamiin. Xarakaadka salaada looma ogola ikhwaani, xarakaadkaas looma ogol. غayr maqduub calayhim adaalin aamiin dhe, adigoo gacanta saan dhihin, dadaa saan dhahay aamiin aamiin, dadaa laga yaaba laba inay ka dhigaan ma aha. Salaada xaraka uma baan. غayr maqduubi calayhim wala aamiin aamiin sax wey, aamiin ama jiid madka geli ama aamiin yadka yaada mad geli dhah, laakiin inaad gacanta ku dartid aad tiraahid saan aad tiraahid aamiin, gacanta saan tiraahid, lam tarid, meelay ka soo aroorto ma arkin aniga. Nacam. Waxaa ka mid ah sidoo kale qiraa'atu suurat bacd alfaatixa, faatixada kadib in la akhriyo. Waxaa ka mid ah aljahru biqiraa'ati alimaam, imaamkii salaadii maqrib uu jahri waaye, maba jahri, maqribka hoos u akhriyay, salaadda waa ku saxi noqonaysaa, laakiin waxay ka mid tahay sunanka qowliga. Sidoo kale غayr alma'muumka بعد التحميد inuu yidhahdo ملء السماوات سمع الله لمن حمد حمدا كثيرا طيبا مباركا في ama ملء السماوات والأرض وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد aad tiraahid, iyadana sunan waa ka tegi karta daarta salaad marato. Nacam. Inaad tasbiixda rukuuca subxaan rabbi alcadiim aad 10 jeer tiraahid, aad iska wadid, sagaal aad wadid, iyadana sunankay ka mid tahay. Akthar min mara maxay hal waa ku xaqiiqoobaysa, hal haddaad tiraahid waa ku xaqiiqowda, sunankay ka mid tahay. Sidoo kale tasbiixda subxaan rabbi alcalaa iyadana aad badisid ama aad hal mar aad tiraahid, hal mar haddaad tiraahid waa ku xaqiiqoobay, mara waxda waa kaafi wey. Ama qasab maaha inaad saddex tiraahid, wax badan aad tiraahid. Haddaad subxaan rabbi alcadiim mar tiraahid, sunnada waa la timid, saas waa macnaheed. Sidoo kale ducada rabbi iqfir lii warxamnii inaad duca badisid idan. Salaada nabiga alayhi salatu salam tashahudka kale inaad ku dartid ama aad ducaysatid bacda taxiyad. Nabiga alayhi salam wuxuu yiri ataxiyaadka markaad dhamaysaan fadcu lahu maa shi'tu, wax raba inaad ku ducaysatid. Marka inuu qofku uu ku dadaalo inuu ducaysto. Ama sunanka ficliga waxaa ka mid ah rafcu lyadayni markii la takbiirsanayo, samiica allahu akbartan waa takbiirta ixraam waa taas. Laakiin haddana markaa rukuuc aaday inaan haddana saas idhaaho subxaan rabbi alcadiim ay yidhaha, haddana samiica allah, haddana allahu akbar, oo markaas uu istaaga allahu akbar, gacnaha markarsaan aw qaaqaada waxay ka mid tahay sunanka oo ficliga. Waxaa ka mid ah cinda rukuuc inaan dhahay haddana allahu akbar markaa rukuucada faatixada dhameeyey, rukuuc ma iska aada mas waxaan leeyahay allahu akbar, gacnaha kor u taaga, rafcul yadaynkaas waxaa la yidhaha iyadana sunanka ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wadcu lyumna cala shimaal, saan gacanta loo qabto sunankay ka mid tahay, arkaanta qofka saan uu saaro. Nacam, dadaa saan u saaraayo, dadaa inta qabsanaayo, waxaasan sunankay ka mid tahay. Salaada ma jibiso asalka saana ah sida soo aroortay, laakiin sunankay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah annadratu ilaa mawdic sujuud, qofka inuu fiiriyo meesha sujuud, inuu fiiriyo oo saas meeshaas sunanka, macnaha qofka inuu meel kale fiiriyo waa salaada kama jabayso. Hadduu wax macnaha indhaha hadday milacsadaan salaada ma jabayso, oo laftada Laakiin ma fiicno. Asalka waxaa ah inuu qofka sunno ah inuu meesha uu fiiriyo, sunna ficliya. Tafriqatuhu bayna yadayn, dad badan dadka sunanka ilaalinayo luguhay aad u kala qaadaya, lugaha in loo kala qaada maaha. Dadna lugahay isku dhejinaya markay taagan yihiin, faatixadu aqrina lugaha iskugu dhega maaha, qaarna way kala qaadayan maaha. Ictidaalka in lugaha wax yar la kala sakiyo ayaa iyadana sunanka ka mid ah. Nacam. Qabdu rukbatayni, in lugaha saas loo, jilbaha saas loo qabto sunay ka mid tahay. Hadduu qofka qabanin salaadiisa ma jabayso, laakiin sunanka waxaa ka mid inuu saas loo qabto oo markuu rukuucsan yahay oona uu fiiriyo meesha uu ku sujuudayo. Sidoo kale mubaasharat alacdaa, inuu acdaa sujuud inuu dhulka ku hubiyo say tahay, farahan qiblada uu fiiriyo, farihiisa gacmaha inay qiblada fiiriyaan, faraha lugaha inay qiblada fiiriyaan, wahaakada ku Xasan sunankay ka mid tahay. Nacam. Walidalika waxaasoo dhan oo ah sunanka ficliga ah ayay ka mid tahay. Marka sunankaas iyo fardigii iyo waajibaadka la isku qadnay arkaanta. Ilahay waxaan ka baray halkaas waxaan kaga baxnay arkaantii aan kaga baxnay salaada. Arrin kala gali doona salaada ku saabsan, mawduuc kale ku saabsan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.